Habeennimadii xalay waxaa magaalada Garowe ka qabsatay xaflad loo sameeyey arday dhigata iskoolka Lighthouse Academy, kuwaasoo ka gudbay fasalada xadaanada. Iskoolka Lighthouse Academy oo kamid ah iskoolada tira yar ee barbaariya caruurta, waxauna ku baxaa iskoolka luuqada Ingiliishka. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka iskoolka, ugu horeyso maamulaha iskoolka Fatxi Mukhtaar, mas-uuliyiin kala duwan oo kale ah wasiirka haweenka, arrimaha qoyska Maryan Axmed Cali, agaasimaha wasaaradda cadaaladda Puntland Maryan Maxamed Abshir, xildhibaan Jeylaani, Rofesor Sulub, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaas oo bogaadiyay ardayda aadka u da'da yar ee caawa loo qabtay xafladda. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay hogaanka maamulka iskoolka Lighthouse, Marwo Fatxi Mukhtaar, oo ka sheekeysay maraaxiishii uu soo maray iskoolka Lighthouse.
Sanadkan waxaan haynaa fasalka koowaad ilaa iyo toddobaad dugsiga hoose dhexe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa marxalad aan wax badan lasoo harjadnay, haddana aan ku guulgaarnay, alxamdulilah. Dufcaddan maanta halkaan aan u fadhino munaasabadan waa dufcaddii afraad ee ka qalin jibinaysa iskuulka Lighthouse xadaanadiisa. Laba qaybood bay iskugu jiraan: qayb hadday fasalka koowaad u baasaysaa, qaybna hadday fasalka labaad u baastay. Si aan iskugu darno labada dufcadood ayaan xafladan ugu sameynay munaasabadan. Runtii waa marxalad adag. Waddankeen wuxuu u baahan yahay waxaa weeye laba qaybood in laga dhiso: guryaha oo ah aasaaskii bulshadaanayti wax badan ka bedeli lahaa iyo iskuullada. Annaga waxaan ballan qaaday nafteyda iyo tiina aan ka ballan qaaday, aniga carruurteyda iskuulka dhigata waxaan la doonayaa waxbarasho tayo leh, tiinana sidoo kale. Ballantaas aan qaaday Alla hortiisa, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Intaasi kadibna waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay.
Caawa waxay ku jirtaa gabadhaydu galaaska shanaad, ciyaalka ka qalin jabiyey. Iyadana waxaa leeyahay hambalyo si gaara hooyo. Iskuulku maaragtay wax badan ayuu ku fiican yahay, waan ku ammaanaynaa. Waxaa ka mid ah in ay gabdho ay wada dhigaan oo maaragtay barbaariyaal ka yihiin oo loo baahan yahay adduunka horumaray.
Oo dhigaan iskuulaadka ugu fiican iskuulkuu noqday intii uu ku yaallaa. Marka micnuhu waxa weeye qofku isagoo yar buu wixii lagu shubo baran karaa, laakiin waxa weeye waxa lagu shubayo ama macallinka wax ku shubaya, inteebaa lagu shubay, inteebuu hayaa? Marka waad mahadsan tihiin. Waxbarashada ha lagu dadaalo, hala joogteeyo. Ilmuhuna waxaan kusoo gabagaynayaa dariiqooyin kala duwan oo saddex ugu waaweyn bay wax ku bartaan. Sooma garan? Ilmo waxaa jira galaaska markii jooga hadal badan, waa ilmaha wax soo saara. Laba diyaaradaha wiilashii sameeyey, ilmo raagdoola jiray labay ahaayeen. Dugsiga dhuxu mid ka baxay, midna dugsiga dhexe xataa ma gelin. Hooyadood laba jeer bay guriga ka gubeen iyagoo wax tijaabinaya. Markii la arkay caqliga ku xabaalanna, dad baa maalgeliyey diyaaradaha maanta aan isaga gooshayno adduunka ayay sameeyeen.
Soomaaliga saasay dadka baraysaa, laakiin luuqadda ay inoo doorteen mas-uuliyad baa ka dhadhamaysa. Saa darteed waxaan doonaynaa mustaqbalkeena inoo soo baxaan awlaad garanaysa khaladkooda iyo wanaaggooda labadaba. Kabacdi waxaan ku gebagabeynayaa Lighthouse dardaaran baan siinaya. Anigu waxaan ahaa macallin soo bartay educationka ama waxbarashada. Waxyaalihii aan soo bartay waxaa ka mid ahaa yani qaabka loo tarbiyeeyo carruurta qaybahooda kala duwan. Waddankii aan wax ku baran jiray ee Suudaan, waxyaalaha la yaab kale waxaa dugsiga hoose dhexe looma ogola qof ka yar 50 sano inuu macallin ka noqdo. Bal qodobkaa dhuuxaya: dugsi hoose iyo xanaano waxaa wax ka bara qof da'diisu ay ka weyn tahay 50 sano. Sababta maxaa weeye? Qofkaani waa hayin weeye. Wuxuu oggolaanayaa cunugu inuu ku matago. Hadday gabar tahay waa hooyo, hadduu nin yahayna waa aabe. Guriga iskuulka markuu soo aadaya macallinka ayaa shuruudda waxa ah inuu nadaafadiisa, shaatigiisa, xijaabkeeda u qurux badan yahay. Laakiin markuu ka tagayo, sida qofka geerishka jooga uu olyada ugu galgasho baa la rabaa macallinka xadaanada waxbaraya iyo dugsiga hoose inay aahaartii iyo saamayntii iyo raadkii tacliinta ilmaha hoose ay ka muuqato.
Uga sheekeeyo, qof kasta wuxuu ku faanaa culturekiisa iyo waxa uu yahay. Ma aha inaynu ku faano dhaqan dad kale leeyihiin. Runtii waan bogaadinayaa maamula Farax dadaalka iyo juhdiga ay bixisay sanadaha farada badan ee shaqada soo waday. Waan ku dhiirigelin.
Leenahay Faraxay, horey u soco, shaqo qurux badan baad u haysaa ubadka. Waqtigaa marka ay marayaan marxaladaas, ilmaha waxaa muhiim u ah inay gacanta ku qabato hooyo ama gabar, khaasatan maraaxisha kala duwan uu marayo, laga bilaabo age-ka loogu talagalay xadaanada oo ah 3 jir ilaa iyo 5 jir. Intaa wuxuu ka dambeeya wuxuu gelaya waa dugsigii hoose oo ah class 6 looga bilaabayo marka uu.
Ugu dambeynna waxaa xafladda soo xiray wasiirka haweenka, arrimaha qoyska, Wasiirad Maryan Axmed Cali.
Waxbarasho inay ku fiican yihiin dumarka, hooyo inay yihiin, inay fahmayaan, inay kalkaalinayaan kindergartenka ama xanaanada. Inta badan carruurta xafaayadaa laga bedelayaa, cuntaa la siinayaa, refreshmentaa la siinayaa, waa la seexinayaa mararka qaarkood. Waa howl kale oo barbaarinta ku jirta. Hooyada keliyaana u dulqaadan karta, nin ma u dulqaadan karo arrinta. Hadduu u dulqaadan karo, guriga ugu dulqaadan lahayo, intaasba samayn lahaa. Marka shaqadaas waxaa leh dumar.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.